الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Alxadiidu alkhaamis min axaadiid alarbaciin. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya. Waxaan soo gaarnay xadiidka shaneeya. Alxadiidu alkhaamis marwiyun can ummi almu'miniin. Waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdilaahi ah Caaishata radia allaahu canhaa. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axdatha ku soo dirisiyo ku soo dara fii amrinaa amarkeenna haadaa oo kan ah maa shay qofkii ku soo dara laysa shaygaasu minhu arrinkeennan aan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu kan lagu soo daray raddun marduudun, waa mid la celinayoon la aqbalayn. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnaaday: man camila qofkii camal falaa camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi camalka korkiisa uusan ahaanin amrunaa annaga amarkayaga, fa huwa ayil camalu camalkaasu raddun marduudun, waa mid la radiyey oo aan la aqbalayn.